Meel aan waa la garan karaa yaa kale. Waxaan u maleynayaa markii aynu Dhulbahante sheeganno, Dhulbahanta inuu horumar gaadho oo tashado oo wanaagsanaado, waxaan u malaynayaa cidina igama jecla, waynanu wada jecellahay. Goor muuse gaadhaya? 14 garaad baan holhol yidhi waa shiraynaado, markaasaan ku nidhi shira intaan anigu tegi. Haddeer tale Saaxdheer garaadada 14-ka intee joogtaa? War ma haysaan? 14-kii garaad baa joog, 13-kii kale meel kale, meelo kale ku hadheen. Marka 14-kii markii ay dhammaayeen, talada ay soo saari waayeen, Saaxdheer oo haddeer hal garaad inoo joogo ayaa maanta tala ka soo baxaysa. Rag baa ag fadhfadhiya oo lagu dibindaabiyeynaya oo maalin walba xaraar daayeer iyo bohol afka ka oodan inta dabada lagaga soo shubo la odhanayaa orda, oo markay dhaawacmaan iyo markay dhintaana barti lagaga tegaya, hooyadii baa tabaysa. Waxaan leeyahay kuwaasi asxaabtiinnii bay ahaayeen, u yeedha, mar dambe ha ku dhimanina meel cidlaha dhaha. Waa la jihaadayaa Laascaanood, manaa lala jihaadaya, Dhulbahantaan ku joognaay yaa lala jihaadaya? Maxaa la jihaadi maaye, annagaaba Dhulbahante ah oo Dhulbahante wanaaggiisa rabnee. Waxaa lala wareegaalaysanayaa adeerayaalow ma aha dan Dhulbahante maaha. Waxaa lagaga cunaa lacago dad dibadaha jooga oo aad iyo aad u dhibaataysan oo TV-ga laga daawisiiyo. Maantana 50 baanu dilay, 20 huunaaba halkaa ku dhintay, laba gaadhi baanu gubnay, lacago badan bay ku soo diray. Waxaad mooddaa meeshu inay dhinac shaqo ka tahay. Kuwaasi dibindaabyo badan bay waxyaabaha lagu kala tegey ee Dhulbahante markuu Taleex joogay ee wax la bilaabay malaayiin buu ahaaye. Waxaan leeyahay kuwa dibadda joogow, lacagtiina laysku hayaa. Dhulbahante dibindaabya lacagtiina ugu filan. Maxaa lagu kala tegey? Maxaa lagu kala maqan yahay? Marka ay 200 oo milyan soo direen baa mid dhinaca baashoo kale ay jeebka gashanaya, inta kale way xanaaqaysaa, way iska tegayaan. War haddaad Dhulbahanta inuu urura doonaysaan, lacagtiina ka daaya. Haddii kale lacagtiina markay soo dhacdo unbaa maalinba qola cadhoon. Idna waxaad u haystaan lacagtiina inay Dhulbahanto ururinayso. Kuwa dibaddana intaasaan leeyahay. Idinkuna raggii idinka yimi iyo kuwa kale aad asxaabta tihiin iyo kuwa reerkeenna ee aad istaqaaniin ee Taleex iyo waad ogtihiin dhibaatooyinka laga sameeyey dalkeenna. Yaan nabada intaan annagu joognaa nabadkaa dalkeenna. Taleex waad ogtihiin wax ka yaalla, Dharkayn iyo Saaxdheerra wax dhex yaalla waad ogtihiin. Ma marka dhibaato laga meesha dhibaato laga abuuro ayaa Dhulbahantanima jiraysaa? Annagu intanaanu joognaa nabada, intanaa lagu dhaqan yahay, intanaa Dhulbahanta walaal ku yahay, intanaa nina xariiqi karin. Dan intaa ka badan ninkii hayaa wuu muuqan lahaa, annana waa raaci lahay. Waxaan leeyahay, waxaan maqlayay qolyaha walaalaha nahay ee xagga bariga naga jira beryahan rasaas iyo ayaa Saaxdheer keenayay. Waxaan leeyahay qolyahaana, war rasaastaasi xilliyo kaloo aanu ugaba baahi badnayn noomay iman jirin oo aanu badnayn oo 14 garaad iyo Tukar baashii la odhan jiray Taleex iyo maantoo aanu ciidamo meesha naga joogin bay rasaas keenaya. Waxaan leeyahay qolyaha walaalahayana, wuxuu yidhi nin baa ku maahmaahay baa la yidhi, war colaad caana iima nin u daran baa habeenkii dambe caana u kiciyo aanu ka filayn. War colaad caana iima toosin jirin, madoorshaan baa kaga dhacay. War rasaasta horeba noloma siin jirin markaannu badnayne isku dhammayne. Qolada Saaxdheer maanta ee aanan uba dhammayn, maxaa rasaastana loogu keenaya, walaalahay loogu keenaya? Taana waxaan leeyahay malaha waxaa la isleeyahay xurguf yar baa ka jirtay Saaxdheer iyo bariga Saaxdheero. Malaha waxaa isleeyihiin qoladaa maanta ha dhumbato oo dhuumaha badan ha leefeene, way barbar taaganee gala. Annaga laftigeeda wax badan baanu fahamsanay, dadka iyagu inuu dhinto ma rabno. Saaxdheer in lagu dhinto iyo Laascanood in lagu dhinto intaba ma rabno. Waxaan leeyahay waxaa i dhegaysanaya meel kasta ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa ee Dhulbahantay, war ninkii dan hayow ha la wareegaalaysana, anaa kugu raacayo ugu horraynayee, adeerow danta ha qarina, la kaalay. Haddaan dandarradaada kugu raaci waayo, matuugtug dhale baan noqonaya, Dhulbahantadiid baan noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaani raxiim. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankan ka yimi dhinaca Puntland ee ku soo biiray ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inay ka mid yihiin Somaliland ee aanay Puntland ahayn, inaanay Puntland ahayn ee Somaliland yihiin gartay. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa. Waa soo dhowaynaynaa.
Gacmo furan baa lagu soo dhoweynayaa. Iminka laga bilaabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday ugu soo biireen ayaa uga mid tihiin, uga mid noqonaysaan. Waxa aragtaan sida idinku mudhuxsan tihiin marka dirays ahaantiina laydin eego. Dhammaantiin koofiyad ma sidataan, derajo ma sidataan. Ciidanka kale Somaliland imanka halkan tuban dhammaan waxay wada sitaan diriiskiina ka qurux badan. Muuqaal ahaan waxaad mooddaa inay idinka guuran yihiin, derajay wada xidhan yihiin. Waa dawladnimada. Waxay muujinaysaa inaa markii hore wax idinka.